Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kursigii Fahad Yaasiin oo dib loo dooranayo, Damul Jadiid oo shaqsi cusub u xulatay kursigaasi, Mahad Salaad oo xildhibaannimada laga xayuubinayo iyo shaqsi kale oo booskiisa la geynayo, iyo wararkii ugu dambeeyey kuraasta Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad ee doorashadooda ka dhacayso Dhuusamareeb iyo Beledweyne ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya kursigii Fahad Yaasiin ayaa dib loo dooranayaa xilli Damul Jadiid ay soo xulatay shakhsi kale oo aan ahayn Farax Sheekh Cabduqaadir. Waxaa la filayaa in dhowaan ay qabsanto doorashada kursigii Fahad Yaasiin laga dhacay xilligii doorashada ee Roble uu hogaaminayey, iyadoo kursigiisa muran weyn uu ka taagnaa markan ay u muuqato in dhan uu dhacayo. Guddigii dhowaan loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan doorashada kuraasta bannaan ee golaha shacabka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka shaqeynta doorashada kursiga Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad oo labaduba baneeyey ee kursigaasi. Waxayna hadda xogta ay u muuqataa in ay isbedeleen wax walba oo la xiriiray kursigaasi in Fahad Yaasiin uu qaato ama oo la siiyey Farax Sheekh Cabduqaadir, iyadoo warkanna ay sheegayaan in kursigan la siin rabo shakhsi aan ahayn Farax Sheekh Cabduqaadir oo loo wado shakhsi kale oo dowladdu ay usoo xulatay in kursigaas uu ku matalo beesha Reewo Xasan, oo iyadoo kursigaasi horey ay uga dhaceen tiimkii Roble iyo guddigii doorashada ee Geelle xilligaas uu hoggaanka u hayay. Fahad Yaasiin ayaa isagu la sheegay in hore kursigaas uga tanaasulay, iyadoo markana warar kala duwan ay kasoo baxayaan doorashada kursigii Fahad Yaasiin hore looga dhacay. Haddaba aan si kooban u dul istaagno kursigii Mahad Salaad iyo kii Fahad Yaasiin oo la dooranayo iyo cidda loo badanay inay kuraastaas ay kusoo baxaan oo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo hadda bannaan ayaa dhowaan la buuxin doonaa sida xogta la helayo ay muujinayso. Kuraastan waa Hoob 86 iyo Hoob 147. Mid ka mid a kuraastan waxaa dhowaan baneeyey taliyaha hay-adda sirdoonkii nabadsugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, midna waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo kursigaas laga xoogay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saddexdii bishan ku dhawaaqay guddi doorasho oo ku meel gaar ah, kaasoo ka kooban 9 xubnood oo ka shaqeyn doona doorashada labadani kursi. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan u igmaday qabashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala diray guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinka qaranka, kaasoo dhinaca kale ay sharciyadii ka dhammaatay. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ku jira xubno ka mid ah guddigii hore ee doorashooyinka dadbanaa ee dalka dhacay, kuwaasi oo dhinaca kale ee qeyb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hoob 86. Haddabaan eegno kursiga Hoob 147 ee Mahad Salaad uu baneeyey. Isaga muran badanna kama jiro, waxaa ka kacay Mahad Salaad oo noqday taliyaha NISA. Wuxuu ku biiray Mahad dhowr taliye oo hay-adda soo maray oo lumiyey kuraastooda xildhibaannimada sida Sambaloolshe iyo Xuseen Cismaan Xuseen. Kursigan waxaa la filayaa in uu kusoo bixi doono nin la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmed, kaas oo beesha iyo taliyaha NISaba aanay diidanayn, sidaan kasoo xiganay dad xogogaal u ah howsha kursigan oo xogtana la wadaagay. Kursiga Hoob 86 isaga weli buuq ayaa ka jira. Fahad Yaasiin ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu weli rabo kursigiisa si uu gabaad ugu noqdo inta lagu guda jiro muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Fahad Yaasiinna loo haysto sida la sheegay eedo badan oo dalka dhacay intii uu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo, qaarkoodna lasoo abuuray. Sidoo kale musharaxiin hore looga hor istaageen kursigan u tartamaan oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Khaalid ayaa weli raba kursiga. Xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan ee Farax Sheekh Cabduqaadir ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in kooxdiisa UPD ay ku caadinayaan in uu mar kale u istaago kursigan si uu soo qaato. Faarax hadda waa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Weli ma cadda in uu go'aansaday in kursigaas uu qaato, laakiin haddii Faarax uu rabo fursad fiican ayuu leeyahay, maadaama xukunka dalka ay saaxiibadiis haystaan ayna u fududahay in kursigaas uu soo qaato.
Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan muhiim ayuu u yahay, waana lagu dhibi karaa haddii uu jiho kala aado, waana sababta qaarkood wax qorsheeyo ay ugu doodayaan in si walba Faarax uu qaato kursiga Hoob 86 si uu ugu noqdo difaac dhanka dowladda federaalka. Mid ka mid a astaamaha lagu fahmi karo in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qorshe fog ka leedahay xukunka dalka waa sida ay kursigan u maareeyaan, oo marna culays ku noqon kara marna caawin kara ay leeyihiin falanqayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxayse u badan tahay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir kursigan uusan qaadan, maadaama ay ku daba dhegan yihiin beesha kursigan iska leh, oo odayaasha beesha iyo nabadoonaduba ay qabaan in aan lagu soo celin Faarax Sheekh Cabdiqaadir kursigan, maadaama uu hore u lumiyey matalaadda beesha, islamarkaana ay suuragal tahay in kursigan uu qaato shakhsi kale oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya ama ay wadato kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Faarax Cabdiqaadir weli dhankiisa lama helin go'aan uu ku qaadanayo kursigan iyo in uusan qaadanayninba, waxaase isha lagu wada hayaa waxaa dhici karaa marka ay bilaabato doorashada kuraasan oo la filayo in toddobaadkan dhexdiisa ay dib u bilaabaan guddigii kumeel gaarka ahaa ee Xamse u xilsaaray in kuraasta ka bannaan golaha shacabka ay soo dhammaystiraan. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda xildhibaannimada laga xayuubinayaa, iyadoo shakhsi kale booskiisa la geynayo, waxaana la leeyahay shakhsigan Mahad Salaad booskiisa gelaya waa nin Mahad Salaad ay ilmaadeer yihiin, waana shakhsiga saameynta ku lahaa Mahad Salaad inuu xildhibaan noqdo tan iyo xilligii uu kusoo biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shakhsiga kursigan qaadanaya ayaa la sheegay inuu u shaqeeyay mid ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay inuu yahay gacanta midig ee Mahad Salaad, islamarkaana shakhsi uu ka qaadan karo berri haddii kursigiisa uu baahdo. Mahad Salaad tiisa dood kama taagna, hase yeeshee doodda ugu xoogan waxay ka taagan tahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo cidda qaadanaysa iyo shakhsiga kursiga lasoo siin doono. Fahad Yaasiin qudhiis damac badan ayaa ku jira oo la xiriira in kursigiisa uu mar kale dib u helo, balse ma suuroobaysa ayaa laleeyahay dadka falanqeeya siyaasadda marka loo eego khilaafka xooggan ee gaamuro ee ka dhexeeya isaga iyo kooxda maamulka dalka haysa ee Damul Jadiid, kuwaas oo siyaasad ahaan aada u kala fog, aysanna suuragal ahayn in Fahad si fudud kursigaas uu ku qaato. Wararkii ugu dambeeyey ee kuraasta Fahad iyo Mahad Salaadna waxay sheegayaan in doorashadu dhowaan ay bilaaban doonto, islamarkaana ay noqon doonaan kuraasta ugu horeeya ee lasoo buuxin doono, maadaama labadan kursi uun ay ka dhiman yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mahad Salaadkiisa dood xoogan kama taagna, doodda ugu adagse waxay ka jirtaa kursiga Fahad Yaasiin laga xoogay oo xitaa beesha kursiga iska leh ay si weyn isugu haystaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.